Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka socda horumar ballaadhan oo ka socda degmada Ceerigaabo. Waxaa ka socda waddo 3 kilomitir ah, waxaa ka socda dhirayn, waxaa ka socda bannayn. 3da kilomitir waxaa fuliyey oo dhismaheeda hore lahaa golihii deegaanka ee ka tegey. Intan dambena waxaa leh qoladeeda dambe, golaha deegaanka cusub. Waxaanu leenahay dadweynaha ku dhaqan degmada Ceerigaabo dhammaantood waa inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka qurba joogga ah ee lacagta rabshadaha ku bixiya haddii looga baahdo ama yaa reer hebel ah sida aadkaa u bixiya. Waxaanu leenahay horumarka dalkiinna ka soo qayb galaya degmadiinna, siay magaaladeenu noqoto magaalo bilic leh. Waxaanu kaloo u hambalyaynaa injineerka waddada oo ah nin degmada Ceerigaabo u dhashay, si wanaagsan oo qiimo leh u jecel horumarka. Waddaduu sameeyaa ay tahay waddo dhexalgal ah. Dhammaan waxaanu leenahay bulshada Ceerigaabo waa in laga qayb qaataa horumarka, waa in cashuurta la bixiyaa. Haddii aan cashuurta la bixin, wax horumar oo qabsoomaya ma jiraan. Insha Allah waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah magaalada in la dhareeyo, in sandaqadaha laga qaado. Waa in amarkii go'aankii maayarku uu fulaa uu shalayto sheegay, waa in sida deg ugu dhaqsaha badan loo qaado sandaqadaha. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu ku rajo weynaa golahayga deegaanka cusubi inaannu waddo kastoo Ceerigaabo leedahay marino laami, inaannu waddo kastoo Ceerigaabo leedahay dhireyno magaalada gudaheeda. In waxaanu kalo faraynaa dadka qof waliba inta hortiisa ah inuu dhigo marmar inta laamiga ka sugaysa, laamigana la ilaaliyo. Qoladiina saxaafadduna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.